Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo weerar culus ku soo qaaday fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe deegaana dhaca. War-saxaafadeedkan oo uu soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay inay waajib tahay in laga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si kooxda looga saaro deegaanada ay gacanta ku hayso. Dhanka kale, waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada in la taageero ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo furimaha u taagan difaaca dalka. War-saxaafadeedkan oo uu soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu u dhignaa: waajib ayay inagu tahay dhammaanteen in aynu garab istaagno ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, kuwaasi oo kula dagaalamaya cadowga dhammaan furimaha dagaalka iyo goobaha ay soo weerareen ee Shabeellada Dhexe. Arrintani ma laha muxaafadnimo iyo mucaarad ee waa waajib qaran iyo mas-uuliyad taariikhi ah. Dhaqdhaqaaqyada argagixisada Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay muujinayaan sida argagixisadu ay uga faa'iidaysanayaan khilaafaadka dhexdeenna ah iyo xasilooni la-aanta siyaasadeed ee dalka. Farmaajo ayaa qoraalkiisa intaasi waxa uu ku daray: dowladda federaalk Soomaaliya waxaan ku adkeynayaa in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xalna loo helo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira dalka, si loo sii laba jibaaro howlgallada sifaynta dalka ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish oo ay ciidamada ammaanka Puntland ka sifeeyeen deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo dhiirigelinta ciidamada iyo abaabulka dadweynaha ee dagaalkan masiiriga ah, anigoo ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka kana feejignaadaan marin habaabinta iyo beenta ay faafinayso argagixisada. Farmaajo ayaa qoraalkiisa waxa uu kusoo gunaanaday: ugu dambeyn, waxaan mar kale adkeynayaa sida ay muhiimka u tahay in la mideeyo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah si Soomaaliya ay u hesho nabad waarta, dadkuna ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxda. Muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo culus ayaa ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe deegaano dhaca. Shalay ayaana ugu dambeysay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe dagaal culus ayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka kula galeen kooxda Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.